Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Warkan anigoo Saafi Cabdicasiis ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aada daawan doontaan waxaa kamid ah baarlamaanka Soomaaliya oo maanta su-aale ku saabsan miisaaniyadda dowladda wax ka weydiiyey wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Dibadbax ballaaran oo lagu taageeraya doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo ee lagu doortay Axmed Madoobe oo ka dhacday magaaladaasi. Maayarka magaalada Berbera oo dhagax dhigay dhismo saddexaad oo lagu kordhin doono dekada Berbera. Maxkamadda racfaanka gobolka Awdal oo maanta lagu gubay qamri laga soo qabtay magaalada Boorama. Dhalinyarada iyo siyaasiyiinta gobolka Awdal ee ku nool magaalada Boorama oo ka hadlay xeer muran ka taagan yahay oo ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse qadara adeega bulshada. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta su-aale ku saabsan miisaaniyadda dowladda wax ka weydiiyey wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, sida warkan uu kusii faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abukar.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeto ayaa maanta wuxuu horgeeyey xubnaha baarlamaanka miisaaniyadda dowladda ee 2015 oo horey xubnaha baarlamaanka ay u meelmariyeen, iyo weliba mushaar dhimis lagu sameynayo shaqaalaha dowladda. Arrimahaas oo dhanna si ay dib u eegis ugu sameeyaan xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ayaa dood ka keenay arrintan, waxaana xildhibaanada baarlamaanka ay su-aalo maanta weydiinayeen wasiirka wasaaradda maaliyadda.
Adduunyada waxa weye hadal laguma kala qaato. Wasiir marka soo istaagay hadalka musuqmaasuq kuma shaqeyno, waxaan rabnaa documentation isku difaaco. Arrintan daba socda runtii kulaley baa sheegay shaqaale in wax loo kordhiyo mooye shaqaale wax laga dhimo maanaan arag. Maalintii hore waxaa lagu weydiiyey taxka ururintiisa ee beriga ah, sababta ilaa hadda loo hagaajin lahaa loo qaban lahay, lacagta ugu badan meesha ku maqan tahay halkaas. Ta labaad, ciidamada militariga waxaa tiri cadeymo lama hayo. Markasta waxaad soo qortay maanta hore 65% howlgalla iyo militariga ku baxda lacagtii ciidamada. 5 biloodna waa ka maqan tahay ciidamada. Lacagtaas xagee martay?
Sida aad la socotaan, warqadda naloo keenay oo laga jirahay muxuu ahaa lacagaha lagu jiraniyo, su-aasha isweydiin mudan horta, golaha wasiiradu inta fadhiisteen oo ra-iisul wasaaruhu shir guddoominayo, horta go-aankaa ma ka soo baxay? Sida aan la soconno, go-aankaana markuu soo baxay, ra-iisul wasaaruhu wuxuu jiray safar Puntland uu jiray. Waxaa shir guddoominaya markaas kusima ku ahaa shir guddoomiye kusima ah Ilkijirna waan ugu malaynaya. Waxaa dhacday madaxweynuhu inta yimid inuu baarlamaankii shargeeyey oo shir guddoomiyey oo go-aankaan u sheegay. Wasiirku ma ku qanacsan yahay in madaxweynuhu shir guddoomiyo golaha xukuumadda shir guddoomiyo oo wax u soo yeeriyo baarlamaankana? Su-aashaasaa laga rabaa intaas.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeto asna dhankiisa su-aalaha xubnaha baarlamaanka kaga imaanaya ka jawaabayay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ka ahaa meesha waa waxa u dhici jiray markii ugu horeysay maaha, in badan kalena dhinaca laga yaabo. Sababta waxaa tahay in lasla shaqeeyo, laakiin waxaa ugu muhiimsan waxay tahay go-aanka idinka iskale. Annaga procedure-kii waa soo marinay, ka wasaarad ahaan waa soo jeedinay, golihii wasiiraduna way soo ansixiyeen, golaha shacabka taala. Marka kaas go-aankeeda idinku idin yaala insha Allah. Arrinta kale, in la dhimo xajmiga ama maaragtay golaha wasiirada tiradooda, taasi go-aankeeda waa go-aan siyaasadeed, maaragtay madaxda waddanka iskale, wax kama dhaha. Dheelitirka shaqaalaha, waxaan soo wadnaa barnaamij oo dib loo eegayo shaqaalaha rayidka oo laga fiirinayo dhinacyo badan. Hadda dowladdu waxay maaragtay mushaar siisaa shaqaale aad u tiro badan oo intooda badan xataa loo haynin meel ay fadhiistaan ama meel ay ku shaqeeyaan. Xildhibaan Ridwaana wuxuu ka dhawaajiyey maaragtay dhismaha wasaaradaha qaarkood inaysan daruuri ahayn oo muhiimad aysan lahayn. Idinkana waxaa ka hadasheen xuquuqda shaqaalaha uu leeyahay. Xuquuqda shaqaalaha uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu helo goob uu ku shaqeeyo.
Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dibadbax ballaaran oo lagu taageeraya doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo ee lagu doortay Axmed Madoobe ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhacday magaaladaasi.
Sida warkan magaalada Kismaayo uga soo diray Iidle Aadan Maxamed.
Dibadbaxani ayaa ahaa mid lagu taageeraya doorashada dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo, islamarkaana lagu doortay madaxweynaha 4ta sane ee soo socota xilka Jubbaland heen doono, mudane Sheekh Axmed Maxamed Islaam Sheekh Axmed Madoobe, ayaa maanta ka dhacday qeybo ka mid ah magaalada Kismaayo. Dadka dibadbaxan dhigaya ayaa wata boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay ku taageerayaan madaxweynaha cusub ee maamulka Axmed Madoobe. Dibadbaxan ayaa waxaa si wada jira uga qayb qaatay ardayda dhigata qaar ka mid a iskuullada magaalada, haween, odayaal iyo weliba dhalinyaro iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Dibadbaxayaashan ayaa socdaal dheer ku soo maray qaar ka mid a wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo, ayaa waxa ay markii dambe isugu soo urureen garoonka kubadda cagta lagu ciyaaray ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ay kula hadleen dadweynaha dibadbaxyaasha dhigayay. Waxayna mas-uuliyiintii goobtan ka hadashay ay sheegeen inay hambalyo u dirayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, iyagoona dhanka kale baaqi kala duwan u diray dadka mucaaradsan Jubbaland iyo weliba madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Maantay dadka halkaan isku soo bannaanbaxay, horta waxaan rabaa inaan ogaataan waxaad u bannaanbaxaysaan waa maxay. Jubbaland waxay soo gashay socod dheer oo barnaamijkii heshiiskii Addis Ababa oo hal sano socday, qodobkii ugu dambeeyey oo la xiray. Horta maanta inaad ogaataan inaan u dabaaldegayno, wax shardi oo nagu haray inuusan jirin. Qodobkii markuu dhammaaday waxaynu ku darnay xafladdan maantay bannaanbaxa ah oon iyadana raacinayno meel ku gaar dambe inaysan Jubbaland ahayn. Intaa iyadaa marka muhiimadda ay leedahay waad garanaysaan.
Ujeeddadaynu isugu nimi horta inaan isu sheegno, waxaan isugu nimi waa taageero bannaanbaxeenno. Waxaan wakhtigeenna qaaliga u soo dhuminay, ardaydaan iskoolada uga keennay, waa taageero waaye. Yaan taageeraynaa marka? Waxaan taageeraynaa kow doorashadii madaxweynaheenna Axmed Maxamed Islaan 4ta sano soo socota loo doortay madaxweynaha dowladda Jubbaland. Kow taasaan taageeraynaa.
Hambaliyada loo hambalyeynaayo mudane Sheekh Maxamed Islaan oo hambalyaynaynaa, waana mahadsan yahay. Inagu waa dooranay, waa ninkan dooranay kow, waa ninkana mideeyey. Xildhibaanada Jubbaland way mahadsan yihiin.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa maanta ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, Jubbaland State of Somalia nahay. Maanta maamul goboleed waa ka baxnay, waxaan ka baxnay oo kaleeto kumeelgaarkii baan ka baxnay. Wuxuu soo dhammaaday agreement of waa soo dhammaatana. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sida ugu sharafta badan inuu haddana mar kaleeto soo noqdo oo haddana soo noqdo oo haddana soo noqdo, insha Allah. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta waxa loo yimid waa taageerada dowladda Jubbaland oo shindhalatay weeye, waa shindhalad. Waxaan kaloo leeyahay ishii bugtaay ku bakaacso, xanta dhex taalla Xamar iyo Kismaayo way dhammaatay. Annagu maanta waan gaamuray, dowladda federaalkana madaxweynaha waa asagaa hogaaminaya, annaguna lambarka labaad waan ciriirsanaynaa. Warsaaniskodi Puntland markay 50 iyo waxoogaa madaxweynuhu marahayo iyo hambalyada bilaabeen. Waxaan jeclahay gobollada isha isku haya hambalyada ha fidiyeen. Haddaad fidisaan alxamdulilah, haddaad fidi weydaan rabbilcaalamiin. Mar hadday Jubbaland istaagtay, madaxweynihii federaalkaana aan lambarka labaad ciriirsanayno. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Dastuurka Soomaaliya ninkii meelada dhaca ha dhaco.
Banaanbaxan ka dhacay maanta magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa sidoo kale waxa ay ka dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Jubbada Hoose.
Waxaan mar labaad soo dhaweynaynaa haddaanu nahay shacabka Jubbaland madaxweynaha
Dhobley, uu ka arrimiya maamulka Waxaana markaasi dadka deegaanadan ay doorashada 15-ka bisha Agoosto magaalada Kismaayo, gaar ahaan xarunta caymiska inuu hoggaan u noqdo madaxweynaha maamul Jubbaland
loo doortay 4ta sano inuu sii wado siina dhiirigeliyo waddadii uu jeexayna tuso kuna daydaan dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed lana yimaadaan samir iyo adkaysi.
Islaam Sheekh Bilaadan Maxamed Degene, Somali Cable, magaalada.
Aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum
Maxkamadda magaalada Garowe ayaa soo gabagabaysay dacwad loo haystay Radio Sahan oo ka mid ah idaacadaha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Garowe. Sida faahfaahinta warkan Garowe uga soo diray Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxa ay maanta shaacisay inaysan wax dembi ah gelin idaacadda Sahan FM ee magaalada Garowe oo ay dacwadi ku socotay labadii toddobaad ee ugu dambeeyey, markii ay wasaaradda warfaafinta Puntland ku eedeysay inay si khaldan wax uga qortay dabaaldeggii asaaska Puntland ee 17 sano kadib iyo habka loo abaabulay munaasabadii 1da Agosto. Dood dheer kadib, garsooraha koowaad ee gobolka Nugaal ayaa sheegay inaysan idaacaddu wax dembi ah gelin kadib markii ay dhegaysteen soo jeedintii xeer ilaaliyaha iyo difaacii qareenka.
Maxkamaddu markay eegtay ama akhriday qodobka 32aad ee dastuurka Puntland oo ka hadlaya xaqa muwaadinka, oo ka hadlaya damaanadqaada muwaadinka xuquuqdiisa iyo xorriyadiisa, waa dastuurka Puntland. Maxkamaddu markay akhriday qodobka 9aad fiqradiisa afraad oo ka hadlaya waxa reeban xeer kasta iyo sharci kasta oo ka hor imanaya shareecada Islaamka. Maxkamaddu markay eegtay ama baadhay kelmadda qadaf oo ay adeegsadeen xafiiska xeeraaliyaha oo u soo gudbiyey wasaaradda warfaafintu soo gudbisay, markay eegtay uusan ahayn mid markaasi meelka dhac ku ah ama qadaf uusan noqon karin kelmadahaas, maxkamaddu waxay xukuntay in ilaacadda Radio Sahan aysan gelin wax dembiya oo ay tahay beri.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka Puntland Maxamed Xareed ayaase maxkamadda ka dalbaday inuu xukunkaasi racfaan ka qaadanayo. Mareegta iyo idaacadda Sahan eedaha loo jeediyey waxaa ka mid ahaa inay u cuskadeen habka munaasabadda loo abaabulay inay kaliftay dhaqaale xumi iyo cabsi amni, balse arrintaas ayay iska difaaceen iyagu ku dooday in habka loo fasirayo aysan u dhignayn qoraal ahaan, islamarkaasna ay si sharci ah oo xigasho leh wax u qoreen. Ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP iyo xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland ayaa soo dhoweeyey habka ay dacwaddu u dhacday iyo xukunkaba. Guddoomiyaha ururka MAP Faysal Khaliif Barre ayaa daaha ka rogay in maalin cusub ay u dhalatay saxaafadda Puntland.
Waxaan aada u soo dhaweynaynaa in uu guddoomiyuhu maxkamaddu ogolaaday inaan idaacadda Sahan wax xaqiisa aysan lahayn, islamarkaasina ay tahay xaqeeda qaanuuniga ah inay idaacaddaasu practice garaynaysay. Waxaan mar kaleeto ugu baaqayaa xukuumadda Puntland in xorriyadda saxaafaddu ay tahay xaq dastuuri ah oo loo baahan yahay in xukuumadda laftigeedu ilaaliso. Aad ayaan ugu faraxsannahay go'aanka ay qaadato wasaaradda warfaafintu in haddii ay dacwad qabaan ay sharciga soo maraan oo sharcigu uu noqdo kan ugu sarreeya, halkii ay noqon lahayd in qofka layska soo jujuubo oo layska soo xidho. Maanta markaa waxaan taagannahay waa tallaabo hore loo qaaday baan aaminsanahay inay tahay, islamarkaasina farxad u ah in warbaahintu ay xaqa dastuuriga ay leedahay ay haddii Eebba idmo ay si nadiifa ugu shaqayn doonaan.
Guddoomiyaha guddiga xuquuqda aadanaha Puntland Maxamed Yuusuf ayaa sidoo kale saxaafadda la hadlay, islamarkaasna bogaadiyey habka ay ku soo dhammaatay dacwaddii ku socotay idaacadda Sahan ee ay dowladdu ku soo ogtay.
Qodobka 22aad ee dastuurka wuxuu qorayaa in saxaafaddu madax bannaan tahay, waxaana haga xeerka saxaafadda Puntland ee la ansixiyey 2014-ka. Sidaa awgeed dowladda waxaan ka codsanay hay'adaha dowladda, hay'adaha amniga, dhammaan in la ilaaliyo sharciga. Waxaana guul u aragnaa tallaabada la qaaday ee ahayd in maaragtay ciddii dood qabta, ciddii dareen uu ku jiro in ay sharciga raacdo, ay raacdo habmaamuuseedka, habnidaamka sharciga ay raacdo.
Dacwaddan ayaa ahayd tii u horreysay ee nooceeda ah ee warbaahin loo adeegsado islamarkaasna si sharci ah loo maro. Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji.
Madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ka daafuray laba waddo oo laamiya, kana mid a waddooyin laamiya oo laga dhisay magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ka mid ah mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland, iyadoona ay garab taagnaayeen xubno ka socda golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, ayaa daafuray kana hadlay labadaasi waddo oo ka mid ah waddooyin laamiya oo magaalada Gaalkacyo laga hirgeliyey, waxauna tilmaamay waddooyinkan inay yihiin waddooyin ka mid ah laamiye magaalada Gaalkacyo laga dhisay qaarkood, kuwo kan laga dhisayo horumarka iyo ganacsigana ka qayb qaadanaya.
Furitaanka jidadka iyo bilicda magaalada, intii hawshaa ka qayb qaadatay aad bay u mahadsan yihiin, ama dowladda hoose ha noqoto ama shacabka ha noqoto ama kambaniyaashii shaqada fiican qabtay ee meesha lagu xusay ha noqdaane, ciddii kaleoo nagala qayb qaadatay oo wax walbaaba de wuxuu ku imaanaya magaca dowladda, cid kastaaba ha ka timaad lacagtu meeshay doonto.
Laakiin waa mashaariicda aan ugu talagalnay horumarinta caasimadda gobolka Mudug, Gaalkacyo, in muuqaalkeeda iyo bilicdeeda wax badan iska bedelaan. Magaaladu siba u risan tahay, waxaa la rabaa marka magaaladu inay laamiyaal yeelato, magaaladu inay jidad yeelato, magaaladu inay bilicdeeda wax iska bedelaan baa la rabaa. Marka waxaan u maleynayaa diyaar baad u tihiin in jidadkan iyo jidad lamida oo kale magaalada ay ka baxaan. Diyaar ma u tihiin? Jidad badan oo laamiyaala ma rabnaa? Waa ku mahadsantihiin. Meeshii la marin lahaa waddadiiba hadda la iska rabaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafuudi la socotay ayaa socdaal dheer waxay ku mareen qaybo ka mida magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana xaafadaha, ayagoona lugeynayay ayna la socdeen xubno ka mida labada gole ee dowladda Puntland, maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxay gaareen meelo ay ka mid yihiin socdaalkooda lugta intay ku guda jireen Hotel Unlaye ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo shacabka ay kula qaxweeyeen. Sidoo kaleeto waxa ay socdaal ku mareen idaacadda Radio Gaalkacyo oo ka mid ah idaacadaha ugu faca weyn idaacadaha dalka Soomaaliya marka laga reebo Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysa. Sidoo kale Hotel Classic ee magaalada Gaalkacyo ayaa madaxweynuhu waxa uu ugu tegey qaar ka mid ah bulshada magaalada Gaalkacyo qaarkood, gaar ahaana nabadoonno, waxgarad, dhakhaatiir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada qaarkood oo halkaasi si caadiya iskaga shaaheynayey. Qaar ka mid ah carwooyinka ku yaala Hotel Classic ayuu halkaasi madaxweynuhu isaguna soo indheindheeyey. Socdaal dheer ayuu ku maray laamiga magaalada Gaalkacyo. Taliska qaybta ayaa ka mid ahayd meeluhu hormaray, waxauna tegey Hotel Aljaziira oo ka mid ah hoteelada cusub ee magaalada Gaalkacyo dhowaalahan laga hirgeliyay, halkaasi oo isaguna bulshada uu kula hadlay, dadkuna uu halkaasi cabaar la joogay. Gabagabadii ayaa madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu salaada duhur kula tukaday shacabka magaalada Gaalkacyo qaarkood masjidka Ramadaan ee magaalada Gaalkacyo, halkaasna uu khudbad ka jeediyey kalana hadlay bulshada Gaalkacyo inay ka shaqeeyaan nabadda magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa dhowaalahanba ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, waxaana u kurgalayay xaaladda amni, nololeed iyo weliba horumar ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, isagoona dhowaalahanba magaalada madaxweynuhu uu sii joogi doono. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Maamulka Khaatumo ayaa ka hadlay diyaarad xamuulka qaada oo ka degatay garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle. Faahfaahinta warkan waxaa Buuhoodle kasoo diray Cali Dhagjar.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle galinkii hore maanta waxaa ka soo degatay diyaarad waday deeq ka timid dowladda federaaliga ee Soomaaliya, waa sida ay sheegeen maanta madax ka tirsan maamulka Khaatumo. Diyaaradan ayaa waxaa sitay deeq daawaa iyo darees loogu talagalay ciidamada maamulka Khaatumo, waxaana sidaasi u xaqiijiyey saxaafadda Cabdiqani Khaliif Faarax oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada ee maamulka Khaatumo. Sidoo kale halkaasna waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada maamulka Khaatumo Faarax Cadde Faarax iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Waa tahay wasiirka madaxtooyada maamulka Khaatumo, gudoomiyaha golaha deegaanka, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Khaatumo iyo wasiiraha ku sugan. Diyaarad ayaa timi. Wasiir, nooga warbixi diyaaradan iyo.
Bismillah, waxaanu halkan kaga guddoonnay dowladda federaalka alaab adeeg arrimaha bulshada, daawooyin iyo waxtar kale oo fara badan oo dowladda federaalka ahi ay maamulka Khaatumo ku wareejisay ayaannu maanta airportka Buuhoodle kaga guddoonnay dowladda federaalka. Waanuna uga mahad celinaynaa aad iyo aad, waxaanuna rajaynaynaa waxtar kale oo fara badan inuu naga soo gaari doono.
Maxaad markaa aad taa u gaabsanaysaa?
Maamulka Khaatumo wuxuu ka tirsan yahay dowladda federaalka. Marka ciidamada maamulka Khaatumo waxay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda federaalka, sidaa laajilgeed xaq bay u leeyihiin alaab military iyo adeega arrimaha bulshadaba in ay ku wareejiso dowladda federaalka. Annaguna waa ka guddoomaynaa, waana ugu mahad celinayna.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay slam. Waftidan ballaadhan ee naga soo gaadhay magaala madaxda caasimadda Muqdisho, magaala madaxda caasimadda Soomaaliyeed, waa soo dhoweynaynaa. Agabka iyo alaabta ay noo wadana waa ka guddoonnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Waftidana aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha golaha deegaanka tahay, dan su-aal adiga ku weydiiyey gaar kuwa halkan dhowaan waxaa timid diyaarad la socday madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh, daaway waday.
Dadku waxay leeyihiin daawadii meel kale la geeyo Buuhoodle saami kale lama siinin. Su-aasha maxaad kaga jawaabay, guddoomiye?
Waxaan kaga jawaabaynaa maamulka Khaatumo ilaa halka ilaa Buuhoodle iyo Ceerigaabo waa isku mid, waa isku naf, waa isku qayb. Agabkaas na soo gaadhay ama horey ha noo soo gaadhay ama hore ha noo soo gaadho ama dib ha noo soo gaadhay, agabka annagaa ka mas-uula, gacanta ku hayna. Anigoo ah guddoomiyihii Buuhoodle baa gacanta ku haya, waxaana loo qaybin doonaa bishiqsi maamulka Khaatumo meel kastoo ay joogaan, cid kastana wuu gaadhi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Xildhibaanada kale iyo
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 17-kii bishii sideedaad, waxaana soo gaadhay diyaarad ka soo kici tintay magaalada Muqdisho, magaala madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay waday agab loo baahan yahay oo bulshadu ay baahi weyn u qabto. Waa ka guddoonnay iyada iyo wafdi ay la socotay diyaaraddaba, waa soo dhowaynaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay airportkii si toosa ayuu u bilowday duulimaadkiisii, si toosa ayuu u shaqaynayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dowladda Khaatumana waxay leedahay, maamulka Khaatumo, cid kasta oo waxa weeye deegaamadan ka aga dhow waxay mas-uul ka tahay nabadgelyada. Nabadgelyada ha la adkeeyo. Ciddii khalkhal ku ah nabadgelyada ummadda reer Khaatumo gacan bira ha la yskaga qabto.
Ha noolaato, ha noolaato Khaatumo.
Waxaan maanta aad arkaysaan indhihiinu qabanaya dawadii kooramkii labaad ee aynu sugaynay maanta halkan aynoogu timi ee aynu soo dhoweynayno. Maasha Allahu tacaala, waxaanu leenahay dawadaasi dawo ay dadku ku diirsadaan, weliba la wada sugayey, ummadda reer Khaatumo ay sugaysay, weliba ummadda Soomaaliyeedna ay sugaysay. Dawadaasi aad iyo aad baanu la wareegnay, waanu soo dhoweynaynaa sida Ilaahay ballankiisii aynu u ballan qaadnay ama xukuumadda aynu u garab taaganna.
Ugu dambeyntiina, 3 maalin ka hor ayay ahayd markii Buuhoodle ay soo gaartay diyaarada ula socday madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, oo waday deeq daawo ah iyo weliba darees loogu talagalay ciidamada milatariga maamulka Khaatumo. Waxaana haatan muuqanaya xiriir ka dhexeeya maamulka Khaatumo iyo dowladda dhexe ee federaaliga ee Soomaaliya. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa kasoo hor ujeestay qaabka loo wado dhismaha maamulka loo dhisayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinta warkan waxaa Beledweyn kasoo diray Maxamed Qadar Soshiyaal.
Iyadoo uusan furmin weli shirka maamul dhisidda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayaa waxaa isa soo taraya cabashada kasoo yeeraysa beelaha degan gobolka Hiiraan. Mid ka mid ah beelaha degan gobolka Hiiraan oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka ayaa waxay si aada uga soo horjeesteen qaabka loo wado dhisidda maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona kulanka ay kasoo qayb galeen dhalinyaro, aqoon-yahano iyo waxgarad, kuwaasoo si aada uga soo horjeestay qaabka loo wado dhisidda maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Anigoo ku hadlaya afka beesha Afar Makane, waxaanu sheegaynaa shir jaraa'id maanta aan qabannay shan. Waxaan go'aan aan ku gaarnay saddex qodob. Qodobka koowaad, waa waafaqsannahay labada gobol laisku darayo, Jowhar iyo Hiiraan. Hase yeeshee waxaan ka soo horjeednaa waxa kaleento maamulka ka hooseeyo. Waxaan ka soo bixin wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa lagu qaybi karaa labo. Magaalada gobolka Hiiraan waxaa deggan Hawiye iyo Jareer baa deggan. Labadaas inaad wax noogu qaybisaan ama lagu qaybiyo Hawiye deegaan lagu qaybiyo, labadaas waxaan ahayn wax kaleentoon waafaqsannahay mala. Waa ka soo horjeednaa. Cid alla ciddii arrintaas ku raranna ma waafaqsan.
Nimaadna shir ballaaran haddaan nahay beesha Afar Makane. Qodobada shirka aan oga hadlayna ee gobolka Hiiraan, qodobada shirka aan oga hadlaynana waxaa weeye, markii aan maqalnay shuxshuxda iyo qaabka wax loo qaybin rabo, haddaan nahay beesha Makane, waxaan marka hore taageersannahay isku darka labada gobol, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Marka xigo, waxaan arkaynaa xaqdarradii 21-kan sano waddanka lagu soo hayay inay sii laba jibaarmayso. Wax la yidhaahdo qabiil in wax lagu qaybiyo aan ogolnahay waa hal qodob. Waa Hawiye iyo Jareer in wax lagu qaybsado waa ogolnahay, waa taageersannahay. Waxaa soo labeeyo, waxaan ogolnahay oon taageersannahay dal iyo deegaan in wax lagu qaybsado. Maxaa yeelay dhe, annaga waxaan ka degannahay gobolka Hiiraan 100 tuulaan ka degannahay. Gobolkan ama degmadan deegaan ku lahayn inuu saamigii aniga aan lahaa xaqdaradii Imbagaati iyo Carte lagu qaybiyo inuu xaquuq ku qaato ma doonayno.
Markii aan aragnay waxyaabaha foosha xun ee dowladdii horena lagu dhisay, haddana maamulka gobolka in lagu dhiso la rabo, waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tidhahdaa, maadso ciilaa ku baro. Ma aanan ka seexan ereygaas markaa maqalnay, waxaana maase maskaxdeena ka soo fushay aanan ku sii diyaarinay. Dal ma qabi, deegaan ma qabi, aniga duudsiyaa rabaa, dowladay waa diidnay. Haddaadan deegaan lahayn, duudsi dowladnimo ha ku doonin. Haddii la isfoqay oo la isfaagfaagay, federaalaa rabnaa, adinkaa ku foqoo fagaarihii keenay. Fiirye iyo maanta ma jirto, anaa kaa feera weyn, feelkeediina waa xirmay. Ee foorfoori isoo daba fadhiista haddaad federaalka fadhi ku lahayn. Waxaan taageersannahay dowladda federaalkan u sheegaynaa, beesha caalamkan u sheegaynaa, haddaan nahay beesha Makane ee gobolka Hiiraan dega, inaanan waxaan deegaan ahayn inaan wax nala kugu qeybiyo inaanan ogolayn.
War wax iga deegaan badiyo oo 100 tuulo degan magaalada Beledweyne ha la yimaado, ha laga soo saaro. Waxaan codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, wax kastoo siyaasiyiin waxgarad ah inay magaalada ay indhaindheeyaan. Dowlad la'aan cariiriyaa lagu geliyey, dowlad ku meel gaar cariiriyaa lagu geliyey, fardada dhis cariiriyaa lagu geliyey. Ma qaadan doono, mana qaadanayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhowaantan ayay ahayd markii dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday maamul dhisidda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, taasoo inta badan beelaha degan gobolka Hiiraan ay aada uga soo horjeesteen. Maxamed Qadar Cabdulle, TV-ga caalamiga Somali Cable.
Xarunta maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal ayaa lagu soo waramayaa in lagu gubay qamri laga soo qabtay gudaha magaalada Boorama. Faahfaahinta warkan Nuux Cumar Kadiye ayaa Boorama kasoo diray.
Howlgallo ay sameeyeen ciidanka booliska gobolka Awdal, gaar ahaan kuwa degmada Boorama, ayaa howlgallo kala duwan oo ay ku qaadayeen maalmihii ugu dambeysay magaalada Boorama waxay ku guulaysteen inay soo qabqabtaan tiro khamri ah oo lagu qiyaasay in ka badan 200 oo dhalo ama quraaradood oo khamri ah. Geesta kalena loo xidhxidhay dadka ganacsanayay khamrigaasi. Waxaana maanta lagu gubay xarunta maxkamadda gobolka Awdal khamrigaasi, waxaana goobjoog ahaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka, taliyaha ciidanka booliska gobolka Awdal. Iyaga oo sidoo kale khamrigaasi la gubayay ka hadlaya ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo ka soo saareen istoodhadooda oo ahaa kuwii laga cararay ee dadkii sitay ka carareen, ka baxsadeen oo cid aan lagu qaban abay u badan yihiin. Intay hadda saaka inoo keeneen, wixii ay cid ku qabteen hore u soo gudbiyeen oo kun aan xukunnay maanta gubaya ay ka mid yihiin. Waxa ay soo gudbiyeenna waa wixii ay ka carareen aan cid lagu qaban. Runtiina waxaan ku sii gubaabinayaa booliisku inay shaqadaa haru sii wadaan oo bahalkaan iyo celibtiraan iyo waxyaabaha kale maandooriya xunba ama wixii dhaqan xunba ka socda magaaladaba.
Riboortkoodaa soo wadaan, annaguna waxa weeyaan sharcigaan marinaan la tiigsanaynaa. Qofkii lagu qabto waxa weeyaan tallaabo sharciga waafaqsan oo adag baa laga qaadaya, sida muxuu ahaa xeerarka loo dejiyey iyo muxuu ahaa yaan marinayna.
Suurageliyey inaan ku guulaysanno waajibaadkii shaqe ee boliisku lahaa oo qaybo kala duwana oo nabadgelyada iyo waxyaabaha hortiina yaallay oo ay qayb ka yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa runtii anigu kale qaybeed ahaantii gacanta kumaan soo qabanay saraakiishii iyo ciidankii hawshaa qabtay, habeen iyo maalinba u duurgalay ee dibadda u galay ee wakhtiga dheer siiyey, qaarkood lagula dagaalamo oo dhaawac ay ka soo gaareen, qaarkoodna waxaanan suuragalahayn sida guddoomiyuhu sheegayay iyo loola yimiday nacasnimo. Arrintaa ka gaashaantay ee ka soo gudbay ee iska diiday, ka dhiga adeegay, iyagoo shaqadoodii iyo xilkoodii waajibkii saxda.
Isku soo wada duubo, maalmihii ugu dambaysay waxaa jiray siyaabo kala duwan oo khamriga gudaha magaalada Boorama loo soo gelinayay, taasoo ay shakhsiyaad gaaray ay ka ganacsanayeen. Ha yeeshee ciidanka booliska ayaa howlgallo khamrigaasi lagu baadigoobayo ka wada gudaha magaalada Boorama. Waa Nuux Kadiye, Somali Cable TV, magaalada Boorama.
Magaalada Buffalo ee gobolka New York ee dalka Mareykanka ayaa lagu qabtay xalfad loogu dabaaldegayay sanad guuradii 17aad ee dhalashada Puntland. Sida faahfaahinta warkan uu halkaas uga soo diray Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Xafladaadu ballaaran ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida qurbajoogga ee ku dhaqan magaalada Buffalo ee gobolka New York ee dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu qabtay Hool aad u ballaadhan, waxaana xafladda ka soo qayb galay gebi ahaanba qaybaha kala duwan ee Soomaalida ee qurbajoogga ah ee ku dhaqan deegaanada waqooyiga gobolka New York. Xafladdan ujeeddada loo qabtay ay ahayd mid lagu soo dhoweeyey laguna taageeray 17 sano oo ka soo wareegtay aas-aaskii dowladda Puntland ayaa waxaa ka hadlay haldoorka Soomaalidu leedahay ee waqooyiga New York ee dalka Maraykanka, gaar ahaana magaalada Buffalo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaannu caawa iskugu nimin in aannu xusno sanad guuradii 17aad ee ka soo wareegatay aasaaskii Puntland. Sidaa dhammaantiin wada ogsoon tihiin, waxaa Puntland la aas-aasay bishii siddeedaad 1deedii 1998dii. Sannad walba xilligan oo kale meel walba oo adduunka la joogo Puntland ayaa looga dabaaldegaa.
Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dadweynaha halkan fadhiya ee iyagu aan ku abtirsan Puntland ee u yimid niyad wanaagga, shuxuurta wanaagsan ee Soomaalinimo. Waxa aan jeclahay fikraddooda ku aaddan xafladdan sanadgurada 17aad ee Puntland inay kelmadii laba ka yidhaahdaan ee aan Puntland keliya lagu koobin. Intaa haddii aan ka gudbo, aniga oo ku hadlaya magacayga, jaaliyadda reer Puntland ee New York, intaana toobigayga u gelin, waxaan halkan hambalyo uga soo jeedinayaa madaxweynaha Jubbaland ee maanta markii labaad loo doortay hoggaaminta stateka Jubbaland.
Xafladdan ayaa qabashadeeda waxaa suurtogeliyey xafiiska qurbajoogta Soomaalida Puntland ee magaalada Buffalo ee waqooyiga gobolka New York ee dalka Maraykanka, waxaana xafladda ka soo qayb gashay marwada koowaad ee Puntland, Dr Hodan Siciid Ciise, oo islamarkaana goobta ka soo jeedisay khudbad aad u dheer oo ku wajahnayd gebi ahaanba midnimo Soomaaliyeed oo la helo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay dhammaan intii ka soo shaqaysay, intii soo maaragtay agaasintay, dhammaantiin iyo kasoo qaybgalayaasha, rag iyo dumar iyo weliba dhalinyarada oo ah dad aad iyo aad iigu dheer oo halkan fadhiya caawa. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka. Anu waxaan ahay gabadhiinii, waad la socotaan, reer Buffalo. Buffalo waa magaaladaydii, waa magaalo aan aad u jeclahay. Waxaa jooga dad wanaagsan oo isku xidhan oo dadkooda duugta oo dhibtooda maaragtay asturta. Marmar yar haddaynu xoogaa isyara maaragtay rifrifnana, Soomaali baynu u nahay, laakiin dadkaynu ugu tan roonna. Xafladdan caawa ah oo ah 17 jirkii waddanka Puntland State oo Soomaaliya oo ka mid ah federaalka Soomaaliya, aad baa ugu mahadsantihiin dhammaan dadka soo abaabulay saan idinku sheegay. Laakiin waa la socotaan sida hadda hortayna laga sheegay, jidhkeenna qaybo badan baa maqan oo ma dhamma. Inta ilmo yar oo Soomaaliyeed qoro xero qaxootiga ku jiro, inay inta ilmo yaree Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed ay xero qaxootiga ku jirto, ama innaga dhexdeennu aynu iska oppress garaynayno, aynu iscadaadinayno, waxa weeye weli waxaynu u baahannahay dadaal dheeraada oo aynu dadkeenna isku keenno.
Dadka goobta joogayna waxaa soo dhoweeyey oo aad uga mahad celiyey sida wanaagsan ay uga soo qaybgaleen xafladdan guddoomiyaha xafiiska qurbajoogta Puntland ee magaalada Buffalo ee gobolka New York ee dalka Maraykanka, Mudane Siciid Axmed Xirsi, oo gebi ahaanba soo dhoweeyey dadkii madasha soo buuxdhaafiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiin ka soo qaybgalkiinna, sharaftiinna aad wakhtiga iyo juhdiga ku bixiseen inaad caawa iskugu timaadaan halkan. Anoo ku hadlaya jaaliyadda magaceeda si ku meel gaara, Siciid Xirsi, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay, inta isku taxallujisay, guddigii qabanqaabada, odayaasha, culmodiinka, dhaqanka, siyaasiyiinta, dhammaan waxgaradka, ganacsadayaashaas.
Xafladan oo lagu ammaanay horumarka xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshadaba leh ee ay dowladda Puntland ku tallaabsatay tan iyo xilligii la aas-aasay ayaa waxaa lagu soo gudbiyey gebi ahaanba suugaan kala duwan oo ay qaadeen dhallinyaro iyagu aad ugu xeel dheer gebi ahaanba suugaanta Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buffalo, waqooyiga gobolka New York.
Dhalinyarada iyo siyaasiyiinta gobolka Awdal ee ku nool magaalada Boorama ayaa ka hadlay xeer muran ka taagan yahay oo ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland.
Dhowaan ayay ahayd kadib markii xildhibaanada aqalka baarlamaanka Somaliland uu ansixiyey xeer gebi ahaanba uu muran ka taagan yahay, islamarkaana ay ku gacan seedheen xildhibaanada aqalka baarlamanka kaga jira gobolka Awdal, kuwaasi oo sheegay in haddii xeerkaasi la ansixiyo aanay aqbalaynin, islamarkaana doorashada baarlamaanku aanay ka dhici doonin guud ahaanba gobolka Awdal. Waxaanu afkaartooda ama ra'yigooga wax ka weydiinay amuurtaasi qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kuwaasi oo aragtiyo kala duwan ka dhitay arrintaasi muranku ka taagan yahay ee baarlamanku ansixiyey. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaan maanta wax ka idhaahdo mooshinkii ay shalay toole golaha wakiiladu isugu yimaadeen ay kaga arrisanayeen ama ay ka doodayeen nambarka xildhibaanada ee golaha wakiilada uga soo bixi kara gobolka Awdal ama gobollada galbeedka Somaliland oo iminka sida caadiga la israaciyo Awdal iyo Selel, 13-ka xildhibaan ma aha mid aanu u bognay ama aanu mataqaanaa qaadan karno. Waxaanu leenahay aad baanu uga soo horjeednaa, runtii aad iyo aad baanu uga soo horjeednaa.
Markaa ka gobol ahaan arrintaasi ma aha wax u cuntamaysa dadka reer Awdal, dhicina mayso, laguna gali maayo. Xildhibaanaduna hore u sheegeen. Ka bulsho ahaanna waxaan qabnaa mowqifkaasi inuu yahay ku maanta dadka reer Awdal ay ka siman yihiin.
Rag dhan waxa weeye sheeganaya baarlamaan dowladeed oo beel keliya haddana ay codkeeda isa siinaysaa. Horta waxa arrimadu waalato faraa taagtaagaysa.
Anigu waxaan la hadlayaa cidana lama hadlayo, cid kalena lama hadlayo. Waxaan la hadlayaa qofka waddanka u sarreeya ee talada waddanku ka godo oo ah xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Siilaanyo. Waxaan leeyahay ka saara kumeelgaadhka, tirakoob la'aanteedna doorasho ma geli karno. 13 xildhibaan oo 20 sano kumeelgaadhana ma qaadanayno.
Waxaan nasiib darro aad iyo aad uga xumahay Cabdiraxmaan Cirro. Haddaan dib u xasuusto maalintii mooshinka lagu qaadayey ee dalka markuu kusoo tegey, isagoo madaarka jooga mooshinka la qaadayey, dadkii badbaadiyey qarnimada Somaliland markii saddexaad ree Awdal bay haayeen. Maanta hadduu Cabdiraxmaan Cirro ree Awdal uu ka dhigay abaalkoogii inuu ansixiyo 13 xildhibaan, wax ka yar, wax ka badan ka kori karin oo yeelan karin, waa nasiib darro aad iyo aad u xun oo maanta isaga ku dhacday ayaana odhan karaa.
Geesta kale, siyaasi Cumar Daahir oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa isna dhankiisa ka hadlay arrimo kala duwan oo la xidhiidha xeerkani muranku ka taagan yahay, gabadh iyada lagu eedeeyey in ay argagixiso tahay oo iyadu ku xidhan xabsiga dhexe ee gudaha magaalada Boorama, iyo shil uu dhowaantani ku galay duleedka magaalada Boorama. Siyaasi Cumar Daahir oo arrimahaasi ka warramayana waxa uu yidhi:
Ka hadlayaa shilkii maalintii dhaweyd gaadhigii la dhacay kontaroolka magaalada Boorame. Aad baan uga bad qabaa, waana fiicanahay. Inankii ku dhintayna waxaan leeyahay Ilahay naxariista janna ha siiyo. Anigoo maanta ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID, haddana ka mida siyaasiyiinta gobollada Awdal iyo Salal, waxaan ka hadlayaa waxa weeye doorashadaasi ka qayb geli mayno haddii aad ku ansixisaan xeer number 20 sidiisii oo sidii maalintii hore aad tidhaahdaan duduub ha lagu liqo aad tidhaahdaan, kama qayb gelayno doorashada. Gabadha halkan ku xidhan ee Hilaal oo iyadu muddo bil iyo dheeraada ku jirta maanta saldhigga dhexe, waxa weeye haddii wax dembigaa gashay, ma aha nin waliba nin argagixisa. Kuwa siyaasiyiinta maanta Somaliland sheegta ayaa inamadoodii ku dhinteen oo nu ognahay. Maxaa loo xidhi waayey kuwa? Kuwii madaxda ka ahaa walaalahood baa jooga, maxaa loo xidhi waayey? War haddii ay dembi gashay alla keena maxkamad, sharcigaa lasoo hortaaga ayaan leenahay.
Bal iyada iska dhaafay, ilmaha yare maanta caloosheeda ku jira ee la ii sheegaya maanta, dee wax xuquuq gaar uu leeyahay. Xuquuqdaa haddii la ilaalin waayona, dastuurka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ma shaqaynayo.
Waa Nuux Kadiye, Somali Cable TV, magaalada Boorama.
Maayarka dekeda Berbera ayaa dhagax dhigay dhismo saddexaad oo lagu kordhin doono dekeda Berbera. Sida Berbera warkan uga soo diray Maxamed Cabdulaahi Soofari.
Maareeyaha dekeda magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Xorxoor, ayaa maanta ka warbixiyey dhismaha wejigii saddexaad ee barxadda cusub ee dekeda magaalada Berbera lagu kordhin doono, taasoo qaybaheedii hore ay dhammaadeen, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu laba qaybood oo ka mid ah hore xadhigga uga jaray. Dhagax dhigga ama bilowga qaybtan saddexaad ee dekeda ee barxadda dekeda magaalada Berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Saaxil, maayarka degmada Berbera iyo weliba maareeyaha hamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey bilowga dhismahan barxadda cusub ee dekeda Berbera maareeyaha dekeda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Xorxor.
Maasha Allah, horta maanta waxaa insha Allahu tacaala waa maalintii ugu horreysay qaybihii dee dambe dekadda aynu bilowno haddii aan la yidhaaho. Qaybihii hore aanu samaynay waxaan u malaynayaa ishaa macallina waa la arki doonaa, faani mayno, laakiin shacabka waxaan u sheegaynaa in loo shaqaynayo, dhalinyarada waxaan u sheegaynaa inaanu shaqaynayno haddii aan la yidhaho mustaqbalkooda. Dowladdu waxa ay madaxweynuhu waa kii halkan maalin dhaweed inagu maray, qaybtii dambe waa kii furay safarkiisii bariga ee ugu dambeeyey. Iminkana waxaan doonaynaa inaan bilowno halkan. Madaxdii gobolka oo dhan baa ku dhan, nin nagama maqna, waa la wada joogaa. Marka waxaan doonaynaa, waxaanu bilaabaynaa haddii aan la yidhaaho doorkan qaybihii dambe dekedda oo leeg inta iminka dhisan in leeg insha Allahu tacaala. Intaa iminka dhisan haddaan dub ugu noqdo, waxaanu ku samaynay Augusteedii ayay ahayd maalintii aanu bilaabay inaan xaadxaadhaynay. Yaa iminkana haddaan sheego inta kontainara ku degtay dee laa cadad walaa xisaab. Yaa labada markabe ugu waaweyn konteynaradooda waa kuwa halkaa idinka muuqda shaashadda dabadayda. Waxa weeyaan waa Bill iyo MSC, waa konteynarada ugu badan keena. Halkaasaanu dhignaa, halkaasaa dadku kala baxaa. Qabyo yar hadday ku jirto wax dhammaanaya weeyaanoo xafiisyadii waxaas way noo harsan yihiin, iyo inaan qurxino dhir iyo waxaas ka beero iyo caws iyo flower. Laakiin runtii hawsha inteedii badnayd wataa la isticmaalaya, way dhan tahay. Haddaan specify gareeyana waxa weeyaan waa very strong specification oo waxa weeyaan farsamo ahaan way adag tahay, oo culayska meesha maraya iyo ka mustaqbalka mari doonaba way qaadaysaa haddii la yidhaahdo. Waxaan halkan ugu horreyn waxaan halkan ugu mahadnaqayaa number one shaqaalihii iyo muruqmaalkii ka shaqeeyey hawshan hore cusub, hawshan hore dhammaatay. Waxaan leeyahay dee waa baasha hambalyo. Annagu haddaynu dee isyar raafi jirray, haddii aynu isguwaabi jirrayba, yaa shaqada waa taa dhammaatay oo.
Sidoo kale mas-uuliyiinta kale halkaasi ka hadlay, sida maayarka degmada Berbera, guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo maarayaha haamaha shidaalka ee Berbera, ayaa ku bogaadiyey maarayaha dekeda Berbera dhismaha barxaddan cusub ee qayb ka midna dhammaatay, qaybihii kalena hadda uun la bilaabayo.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan runtii aad iyo aad iyo aad uga hambalyaynayaa, ku dhiirinayaa maarayaha dekedda horumarka ballaadhan ee indhuhu ay arkayaan ee aan caadka ku duwneyn ee wado waan ku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay waxa kaa hadhay un adiga iyo qarankan jiraba iyo dowladda waqtigan jirtaba, qofku maalmuhu joogo wixii ka hadhan weeye. Waxaan jeclahay hal qodob inuu ga faa'iidaysto. Halkaa qodob waxa weeye, in badanna waan ka hadlaa horumarka mas-uul kasta oo xil u haya ummadda qaranka u haya, waxa ummadda uu u dhigay budhiga u ah unbaa ka hadho taariikhu galaa. Dadkeennu waxay u badan yihiin noocu doonaha ahaada, masku doonaha iyo meeshu doonaha ka soo jeedee, wuxuu u badan yahay wuxuu ku qiimeeyaa hadba mas-uulku wuxuu qofkaas shacibka wax siiyo ee wax taro. Waxaan leeyahay bisadu marka horena ay gaajoonaysana way ciyaysaa, ma ubay tahdaa. Markaa dhargeysayaad hilib geel iyo hulwaasisana ay kaa tagtana ma ubay tahdaa. Waxa aan ma odhanayn waa waxaad ummadda u dhigtay kaa hadhown calo waxa kaa hadhaya Aniga iga hadhaya, mas-uuliyiinta ka hadhaya, qaranka ka hadhaya, oo waxaan ummadda u qabanno. Cid kasta oo shacbiga Somalilandna waxaa la doonayaa cidda wax u qabanaysa inay mar walba soo dhoweeyaan oo aanay mawda dhegeysan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku hambalyeynaynaa Ilahay. Horta waxaan weydiinaynaa inuu dhammaystir wanaagsan insha Allah oo inoogu sameeyo iyadoo dhammaystiran. Dekedu waa waxqabad aada iyo aada u ballaaran intii qabsoontay. Mas-uulka gacanta ku haya waxay u tahay ajri buu ka helayaa xagga aakhirada markaad eegto, markuu dee qofku shaqada hagaajiyo. Xaajiga waxaa kaloo dee meeyarku waa ka yidhi waa la mawleynayaa bisada haddii maw tidhaaya, wuxuu mas-uuliyiinta kale sii dheeriyey taakulaynta iyo gacantoo, taana waa barakada meesha ha ka jarin oo ama bisadu ha mawlayso ama iyay mawlaynayna. Dadku haddii ay wax heli waayaan barakada ka duulaysa sibirka iyo jaajuurkaba. Marka iyadana in la wada helo oo dadku ay dadkana aynu wax siinaa, laakiin raadka innaga inaga hadhaya, ninkii baahanee maanta wax qaataa dee wax qaadayo cidina moogo wax qaaday, laakiin raadka hadhaya ee Xaaji Cali lagu xasuusanaya waa dekedan.
Sida la wada og yahay, dhismaha qaybtan barxaddan cusub ee dekeda magaalada Berbera lagu kordhiyey ayaa waxaa inteeda badan si tabarucaada ku dhisay shaqaalaha kala duwan ee dekeda magaalada Berbera oo iyagu hore saacado kala duwan uga howlgeli jiray dhismaha goobta tan. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Cable TV, magaalada.
Weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Warkana wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay Muqdisho. Wararka kale ee wariyaasheena soo direenna waxaa ka mid ah.
Munaasabad shahaadooyin aqooneed lagu guddoonsiinayay ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Ceerigaabo kana bartay culumta kombyuutar sayniska oo qaatay dibloom iyo shareecada oo iyaguna qaatay digrii, laguna qabtay hoolka xafladaha dugsiga Imaam Shaafici ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda laamaha dowladda heer gobol iyo heer degmo, madaxweynaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika laamaheeda kala duwan, iyo sidoo kale marti sharaf isaga yimid gobolada Boosaaso iyo Maroodi Jeex iyo macalimiinta jaamacaddan, ganacsatada, madaxda dhaqameedyada, waalidiinta ardaydan, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo waxgarad kaleba. Ayaa waxaa ugu horeyn halkaas ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda faraceeda Ceerigaabo, Cali Soore.
Dhammaan waxaan runtii u hambalyeynayaa ardaydan hor fadhida ee wujuuhda ifaya ee quruxdu iyo maasha Allah ay ka muugato ee qalin jabinaya maanta, muddo dheer iyo hayaan dheer ay kusoo jireen, khaasatan kuliyadda shareecada. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa ardayda ka qalin jabisay kuliyadda computer science-ka ee dibloomada qaadatay, oo iyana insha Allahu tacaala aan isleeyahay hayaankii bay bilaabeen oo waddadii bay cagta soo saareen. Insha Allahu tacaala hambalyo ayaan leeyahay.
Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay xubno ka mid ah wafdigii dhinaca Boosaaso ka yimid Jaamacadda Bariga Afrika uuna hogaaminayay madaxweynaha guud ee dhammaan laamaha Jaamacadda Bariga Afrika, Doctor Aadan Shirdoon.
Waxaan u hambaliyeyneynaa ardayda ka qalinjebisay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Ceerigaabo qeybaheeda kala duwan. Awalan kuliyadda shareecada iyo daraasaadka Islaamka, rag iyo dumar waxaan leenahay hambalyo ee kusoo dhowaada sarxiga cilmiga ee aad ka soo baxdeen, horeyna usii socda. Kuliyadda computer science-ka akhyaarta ka qalinjebisay iyagana rag iyo dumar waan u hambaliyeyneynaa. Ilaahayna waxaan uga rajeyneynaa guul iyo inay usii socdaan horay ee aysan ka gaabinin waxbarashada. Cilmiga waa la bilaabaa laakiin lama dhameeyo.
Xafladda tan ee aynu uguna hambalyeynayno kuna sharfayno dhalinteenna qalin jabisay, marxalado badan baa haray, marka qalinkiisan ka jabin, horay u sii wada oo halkaa ka sii socda. Waxaa jaamacaddu xiriir la leedahay Yurub meelo badan, waxaa ka mid ah dalka Sweden. Jaamacadda la yidhahdo Dalarna University waxay noogu deeqday laba mashruuc. Mashruuc ah inay noo furto ardaydii ka baxday nurse-ka iyo midwiferyga, ardaydii dhammaysatay oo bachelorka qaadatay inay master u furto ee online ah. Waxay kaloo noogu deeqday mashruuc kaleto ah solar energy education, meelo badan Soomaaliya ka mid ay ka fashilmay in anagu bilowno, waxaa isagana sanadka inuu furmo.
Xubno ka mid ah wafdigii dhinaca Hargeysa ka yimid oo ka socday Wasaaradda Waqaafta iyo Diinta Somaliland uuna hogaaminayay Maxamed Ibraahim ayaa iyaguna hadallo kooban ka soo jeediyey.
Gobolkan ama degmadan Ceergaabo, kuliyatu shariica marka laga yimaado kuliyadaha kale oo iyana aada u mudan, waxay runtii u baahan tahay mahadnaq badan bay u baahan tahay.
Waxa kaloo ay u baahan tahay, waayo waxaan garanaynaa in waqti dhoweyd aanay jirin arday qur-aanka xifdisa.
Gobolladu dee waa la wada tartamayaayo, gobol walba waxa weeye arday baa lasoo saarayaayo, ninka waxbartun baa tartamaya hadhow.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta anoo ka tirsan, haddana waxaan mas-uul ka ahay Macad Alcaali litanmiyat albashariya oo loogu talagalay ardayda kuliyadaha shareecada iyo diraasaadka islaamka ka baxay ee waddanka oo dhan. Waa macad boarding ah oo 2 sannadood oo ardaygu ku jiraayo, oo isagoo marxalatu maajisaar u dhigmo weliba ka xoogan oo boarding ku jiray uu ka soo qalin jebinayo. Insha Allahu tacaala shan arday ayaanu minxo amba scholarship aanu siinaynaa oo ka mid ah ardaydaas, insha Allahu tacaala.
Maamulaha shirkadda Golis ee gobolka Sanaag, Jaamac Shire Maxamed, ayaa isaguna halkaas ka sheegay inay shirkadan ahaan jaamacaddan lacag ugu deeqayaan.
Waxaad ogtihiin Golis inay hore uga qayb qaadatay dhismaha jaamacadda Sanaag markii la bilaabayey. Waxaad ogtihiin inay ka qayb qaadatay bilowgii markii la bilaabayay waddada galbeedka. Tanna kama hadhayno. Waxaan ugu talagalnay oo shirkadda Golis ay ugu talagashay jaamacadda Bariga Africa inay bixiso oo ugu deeqdo lacag dhan $20,000 oo loogu talagalay dhismaha librariga jaamacadda ama stoorka buwaagta laga akhristo ee jaamacadda.
Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay xubno isugu jira waalidiinta ardaydan iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag iyo weliba taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Casayr.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay maanta tahay maalin ay arday badan ka qalin jabinayso Jaamacadda Bariga Afrika.
Balan qaadayaa anigoo ku hadlaya afka guddoonka waxbarashada gobolka Sanaag in aanu dhismaha jaamacaddaas sidaanu waddadaba uga qayb qaadanay ayaan balan qaadaya.
Kolley maanta aniga farxad weyn bay ii tahay inaanu ka soo qayb galno munaasibadda tan runtii qiimaha weyn le.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan hadallo kooban kasoo jeediyey maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo kusimaha barasaabka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Waxaan u mahadnaqayaa ardaydan labada qaybooda ee qalin jebisay, aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaya. Arrintan kale ee ah ballanqaadka, waxaan leeyahay kolla annagu degmaan ka hadhi mayno.
Waxaan mahadda weyn siinayaa maamulka jaamacadda East Africa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ardaydan ka qalin jebisay jaamacadda oo waqtigoodii u huray.
Intaasi kadibna halkaas waxaa shahaadooyin sharafeedyo lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah macalimiintii ardaydan wax soo bartay iyo weliba ardaydan oo iyaguna shahaadooyinkoodii aqooneed halkaa lagu guddoonsiiyey. Xasan Maxamed Cigaal, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Ceerigaabo.
Kamida jaaliyadda Ohio oo isugu yimid kulan ay kaga hadlayeen xaaladihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka, sida faahfaahinta warkan uu kusoo diray Bashiir Taajir.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo waxgarad kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka, gaar ahaana gobolka Gedo, ayaa lagu cambaareeyey falkii dhowaan ay xukuumadda Itoobiya kula kacday xubno ka tirsan maamulka gobolka Gedo, siyaasiyiin iyo waxgarad kale, kuwaas oo qaar ka mida ay xabsiga dhigtay, halka kuwo kalena ay si qasaba uga musaafurisay deegaanadii ay mas-uuliyaddooda hayeen. Waxaana ay ugu baaqeen inay faraha kala baxdo arrimaha gobolka Gedo iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya, ayagoo ku tilmaamay faragelintaasna mid xadgudub qarana. Qaar ka mida dadkii goobta ka hadlay ayaa waxaa iyagu dhankooda baaq dhaliilo ku dheehan tahay ay u direen xukuumadda Soomaaliya, iyagoo ku booriyey shacabka Soomaaliyeedna in ay ka tashadaan una istaagaan sidii ay aayahooda uga tashan lahaayeen, islamarkaana looga gudbi lahaa dhibaatooyinka guud ahaan bahareeyey dalka Soomaaliya.
Dalkanagii markii dowladdanadii burburtay waa lagu habsaday, nimanbaa ku soo duulay. Dowladihii dariska ahaa sida Kenya, sida Etoobiya, sida nimanka la yidhaaho IGAD, dadkaasaa gurmad baan idiin samaynaynaa yidhi. Balse hadda shalay waxaan ka joognaa kuwanagii hana haysteene inaynabaan noo imaanin, waayo waxaa nagu dhacay xasuuqii dadkaas aan ka sheeganaynay mid laba jibaarkiisa iyo saddex jibaarkiisa oo diyaarado leh oo dil leh, sida Marko oo kale, sida Beledweyne oo kale, sida Gado oo kale. Waa dowladihii annagu gurmadka noogu soo gurmaday oo yidhi daris baan nahay, cadowga nimankaas haysta aan ka kicinno weeye waxa arrintaas samaynhayo.
Soomaali baan u qayla dhaaminayaa. Etoobiya, dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya dalkeennii way ku soo duushay, dadkeennii way ku soo duushay, waa lagu gargartamay.
Qolob baddii bay qaadatay, qolob berrigii bay xaraasaysaa. Ilmihii waa laayeen, carruurtii waa laayeen, dadkii waa la xirxiray. Xoogaagii aan dhoodhoobannay oo maamulka ahaa oo dadka maslaxadiisa ahaa way kala tuureen. Waad la socotaan dadka la laayey sida Marka iyo meesha la yidhaha Halgan ee Hiiraan, sida hadda ay qasayso meesha la yidhaha gobolka Gedo oo ay madaxdii gobolka Gedo ay xirxirtay oo Doolow Itoobiya ay ku xirxirtay. Ilaa haddana ay u taagan tahay inay maatadii layso ay u taagan tahay. Waxaan uga qayl dhaabinayaa ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliyay kacaan leeyahay, dalkiinni waa la qaatay.
Dowladda Itoobiya waxay yidhaahdeen waa idiin soo gurmanay, waxaan idinka caawinaynaa cadowga Soomaaliya ku habsaday oo argagixisada ah. Meeshii caawino aan ka sugaynay annagii bayna dhibaateeyeen. Waddanka waxaa ka jirta dowlad baa ka jirta Soomaaliya la yidhaahdo. Maamulkii dowladdu ay dhistay way xirxireen, mid kaloo magac u yaalana ayagii baa samaystay. Waa aan dowladda ka warqabin waddanka ka jirta, wax kastaba ha noqotee ayna ka warqabin. Kii dowladdu ogeyd oo sharciga ahaa oo shacabku doortayna way xirxireen, xabsi bay ku gureen.
Dembiga Soomaaliya laga gelahayo United Nationka laga gelahaya. Etoobiya iyo Soomaaliya historically col baan nahay, weligayaan col ahayn. Marka waa inaanu garano wey cudurku meeshuu naga hayo. Cudurku meeshuu naga hayo inaan reer Soomaaliya la dirira ma aha. Cudurku meeshuu naga hayo waa inaan ogaano Etoobiya Soomaaliya waa qabsatay ayadoo gacan ka helaysa dowlado kale oo dan kale usoo dirsaday, dantiina ay daba martay oo teedii gaarkaadi qabanayso.
Magacayga waxaa layahaa Maxamed Warsame, waxaan ku magac dharay Oomaar. Waxaan diidnay gobolka Gedo mas-uuliyiintii oo hogaaminayo gudoomiye gobolka Mudane Maxamed Cali Kaliil oo shacabku u doortay oo dowladdu ay soo magacowday oo Tigre intay qafaasheen oo geeyeen Doolow, asagoo calanka saddex nin baa qaadata, barasaafka, safiirka iyo madaxweynaha, asagoo calankii Soomaaliya u xoryahay intay qafaaleen waa Tigre oo geeyeen Doolow, ay sharafta ka qaadeen, ay ku xireen dabcan dadku daro oo rabaan ay yidhahaan waa ku bedelaynaa. Waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay.
Gobollada Jubbooyinka dhibaatada ka jirta inaan ku cabirno aan isugu nimid, dareenkanaga aan muujinno, dadka iyaga walaalaha gudaha ku jira dhibka ku dhacay inaan la wadaagno aan maaragtay u nimid meeshaan. Aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabnaa inaan isu sheegno dowladda Soomaaliya waxaa waajibaad u lahayd oo u dhaaratay mas-uuliyaddii dalka Soomaaliya, mas-uuliyaddii dalka Soomaaliya u dhaaratay, hadday tahay xeeb, hadday tahay dhulka iyo hadday tahay cirkaba, inay iyadu mas-uul ka tahay. Hadda waxaad moodaa inay faraha kala baxday dhulkayagii. Baddii waad arkaysaan, shidaal baa laga qodayaa, dhulkii waad arkaysaanoo xuduud baa la dhex marinayaa. Marka ma jirto dowlad aan isku hadlayno. Away dowladdii dhexe? Awa madaxweynihii Soomaaliya u dhaartay dalka inuu difaacayay? Awa wasiiradii loo dhaariyey oo kitaabka maray? Awa ra'iisul wasaarihii xilkaas qaaday? Awa wixii waxaan mas-uulka ka ahaa? Xaggee bay ka baxeen? Caalamka waxaan u sheegaynaa, ummadda Soomaaliya u sheegaynaa inaysan jirin dowlad maanta Soomaaliya kobargaraynaysa. Waa dowlad musuq maasuq, waa dowlad aan dan ka haynin dalkeedii iyo dadkeedii aan ka warhayn. Taa marka waa ku cambaaraynaynaa.
Bashiir Taajir, Somali Cable, Columbus, Ohio.
Shil gaari oo ay dadi ku dhaawacmeen oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Qardho, sida faahfaahinta warkan Qardho uga soo diray Maxamed Cabdulaahi Ciirtire.
11-kani qof ee ku dhaawacmay shilkani gaari ee ka dhacay duleedka magaalada Qardho ayaa waxa uu ka dhashay kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo noocoodu kala ahaa gawaarida ay Soomaalidu u taqaan booyadda iyo dhiklada oo ay saarnaayeen 11-ka qof. Waxaana goobtaasi shilka uu ka dhacay gaaray saraakiisha laamaha nabadgelyada ee degmada Qardho, waxa ayna baaris ku sameeyeen sida uu u dhacay shilkani iyo waxa sababay. Intaasi kadib waxaa dhaawacyadaasi la geeyey cisbitaalka guud ee magaalada Qardho. Bahda wararka fidisa iyo maamulka degmada Qardho ayaa dhaawacyadaasi ku booqday cisbitaalka. Dadka dhaawacyada qaba ayaa waxay u badnaayeen rag. Booqashada kadib ayaa waxaa saxaafadda gudaha cisbitaalka kula hadlay duqa degmada Qardho Maxamed Saciid Ciise Gul Hogaamo, waxa uuna ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Waxauna Ilaahay uga baryay inuu caafimaad siiyo dadkaasi.
Isbitaalka haddaan soo maray runtii dadkii dhaawac ahaa oo ilaa 11 qof meelaha, ilaa 11 qof, ilaa 12 qof oo dhaawacyadu kala duwanaayeen. Waxaa lagu daweynaya isbitaalka ilaa iyo markii la keenana shaqaalaha iyo dhakhaatiirta iyo mas'uuliyiinta isbitaalka ayaa gacanta ku hayay. Runtiina waxa weeye si fiican oo hagar la'aan baa loo daweeyey. Xalar baanu nimi, saakan baanu nimi. Waxaanu dareemaynay inay magaranaysaa ay heleen intii ugu dadaal badnayd ee isbitaal laga heli jiray. Haddana shaqadu waa socotaa. Waxaana gacanta ku haya isbitaalka ayaa gacanta ku haya dadka dhaawaca, rag iyo dumar way isugu jiraan. Run ahaantii haddeer haddaan soo fiirinay markii u dambeysay saddex qof baa noogu yara liitay, iyaguna alxamdulilah rabbil caalamiin siduu noo sheegay maamul waxa weeye waa ka muuqatayba inay soo fiicnaan doonaan baan rajeynaynaa. Saas ku dhacay shilku. Runtiina dee waxaa Ilaahay mahadiisa mar haddii adeeg caafimaad laga helayo meeshii oo isbitaalkii iyo dhakhaatiirtii iyo neerastii iyo dhammaan dadkii isbitaalka loo wada ordayo oo ay ka socoto shaqada dhammaan nooc kasta isugu jirta, hadday noqoto sheebaaradii, hadday noqoto emergency, hadday noqoto waararka la jiifanaya, hadday noqoto dhammaan dhakhaatiirtii iyo wada shaqeynaya, wax lagu mahadnaqo Ilaahay weeye.
Maamulaha cisbitaalka guud ee degmada Qardho ayaa ka warbixiyey dhaawacyada soo gaaray 11-kani qof ee ku dhaawacmay shilkani gaari.
Raxmaan raxiim. Halkan waa isbitaalkii Qardho. Magacayga waa Muuse Saciid, maamulaha isbitaalka. Haddaad iga wareysataan shilkii xalay ka dhacay soonaha beel boqorta, beerka boqorta almaqrib, adoo abaarihii hal saac wax dhimanaya, waxaa la keenay dhaawacyo shilkaa uu sababay. Shilkaasoo ahaa gaari noocan Soomaalidu ay yiraahdaan dhaynaha yaryarka oo gaari kale oo dusha ka maray. Dhaawaca la keenay ilaa iyo 11 qof ah. Dhaawacyadaasu waxay isugu jireen dhaawacyo, waxay isugu badnaayeen dhaawacyo fudud, ilaa iyo saddex dhaawac baad moodaa inay ugu yaraa cuslaayeen. Dhaawacyadaas runtii tan iyo xalay aad baa loola tacaalay. Sideed ka mid ah dhaawacyadooda waxay noqdeen dhaawacyo aada u roon, saddexdii kalena hadda saakay waxay ahaayeen dhaawacyadooda kuwa satala oo xaaladoodu gacanta lagu hayo, waana ay fiican yihiin, waana miyir qabaan. Way jiraan burbur badan xoogaa oo soo gaaray xagga jirka, laakiin jabnin badan inuusan jirin baan jeclahay. Qaybo muraayadaha galay oo waxaa ka mid ah gabadha oo muraayado fara badan baa aada u galgalay jirkeeda, oo welina waxaad moodaa in ayan saxsanayn xagga miyirkeeda uu khalad ku jiro, laakiin waxaanu ka rajeynaya Ilahay in uu Ilaahay u booga dhayo. Warbixintaasu runtii shalay xalay bacdalmaqrib baa la keenay dhaawacyada, wayna caafimaad qabaan intooda badan haddeer, aad bayna wanaagsan yihiin, xaaladoodana gacanta lagu hayaa. Wixii raajo iyo wixii saakay dhakhaatiirta u qoreenna waxaan jeclahay in ay dhammaantood ka run sheegeen wixii markaa haddii la fajabnaayeen iyo haddii kale. Xaaladooda caafimaad ba hadda waa satar, aad bay wanaagsan yihiin. Wasalaamu calaykum.
Maxamed Ciiltire, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkar.
Qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Saaxil ayaa ka hadlay dukaan ganacsi oo habeen ka hor lagu gubay magaalada Berbera. Sida faahfaahinta warkan Berbera uga soo diray Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Qaar ka mid ah cuqaasha deegaanka gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay dhacdo habeenkii xalay ka dhacday magaalada Berbera, taasi oo lagu gubay dukaan ku yaalla magaalada Berbera oo uu mulkiile ka ahaa nin kireeye gaadiidka basaska ah ee shirkadda Bariya Galbeed, islamarkaana uu gubay mid ka mid ah dhallinyaro ka ganacsata kalluunka oo goob dukaanka uu mulkiilahaasi lahaa ku gedi jiray kalluunka. Wiilkaasi dhallinyarada ah oo la sheegay inuu hore uga cawday tacaddi uu ku hayo mulkiilaha dukaankaasi, islamarkaana ah wakiilka shirkadda basaska ee Bariya Galbeed ee magaalada Berbera. Cuqaashan ayaa sheegay in mulkiilaha dukaankaasi la gubay, islamarkaana ahaa wakiilka shirkadda Bariya Galbeed, uu wiilkaasi yar tacaddi ku sameeyey, islamarkaana uu ugu awood sheegtay awood uu ka haysto xogayaha dowladda hoose degmada Berbera, oo isaguna u loogay wiilkaa yar ninkaasi ganacsadaha ah. Waxaanay cuqaashani ku baaqeen in xogayaha dowladda hoose laga qabto magaalada Berbera, islamarkaana uu isagu arrintaasi sababteeda lahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Caaqil Maxamed Ibraahim Xuseen, waxaan ka hadlayaa Jiif Caaqil Maxamed Ibraahim Xuseen, waxaan ka hadlayaa arrimaha ka dhacay halkan Garanwaaga. Nin meherad yar oo kalluuna shiila oo uu yidhi nin kaloo meherad waddada qarkeeda kale ku haystaa, uu yidhi inaan kalluunka dadka kama iibin kartid. Meheradda isku wadda maaha, isku guri maaha.
Waddan u dhaxsan basayd buu kaga yaalla. Nin waliba wuxuu u dhigtay miiska meesha Baabulaahi. Waxaa ka soo gudbay ciiddaas sida sharci darrada ah saddexda jeer ku xidhay ninka xogeyaha dowladda hoose oo cadaalad darro fara badan oo ku tacadiyay inankaa oo markii saddexaad u xidhay ay tahay. Waxaanu leenahay inankaa waxaa lagu eedeeya lagu xidhayaa dee sharci cad maxkamadda hor keenaan. Haddii dadka nolosha loo diido, dee dadku nolosha waxa weye dhib bay ka dooranayaan, dhib ayay ka dooranayaan. Nin raggii haddii dee waxa weeye meheradiisiya iyo isagaba lagu tacadiyo, waxa weeye dhib baa imanaysa, dagaal baa imanaya, gubis baa imanaysa, mid walba waa imanaysa. Waxaan u soo jeedinaya xukuumadda, oon u soo jeedinaya madaxweynaha, xogayaha dowladda hoose Berbera intaa laba sharciga waabsan laga qaado.
Anigoo ah Jiif Caaqil Ciise Maxamed oo Cabdi oo ah cuqaasha gobolka Saaxil, waxa aan meesha ka caddaynaya halkan maanta aan ka caddaynayaa dhacdo foolxun oo ka dhacday gobolka Saaxil oo uu fuliyey xogayaha dowladda hoose ee Berbera, iyada oo nin miskiina oo ka shaqaysta oo Berbera u dhashay oo kalluunka iibiya au doonay kalluunkii yaraa uu iibinayay inuu uga qaado nin ay isku reer yihiin oo au iibiyo kalluunkii iyo meeshiibaa uga raro, xabsigana au dhigay, si foolxunna au la dhaqmay ninkaasoo dadkii deegaanka ahaa ku haya dhibaato xun. Waxaannu leenahay intaanu meeshaas ka dhicin wax ka xuni oo aanay ka samayn dadka deegaankii, waa in xilka laga qaadaa, la qabtaa si degdega.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Caaqil Nuur Cali Shagac oo badanaa ah cuqaasha aan saxaafadaysa soo taagi jirin, inaan had iyo jeer meelaha cuqaasha ama dadka kala qaybsamay kolba wax la taageero iska ilaaliya inaan ka mid noqdo. Waxa maanta qasab igu noqotay inaan ka hadla halkan oo anigiyo cuqaashan kale aanu wada soconnaaba aanu si la yaab leh uga argagaxnay arrintan ka dhacday meesha. Waayo maanaan hore u arag meel ninkii haystee kalluunka ku shilaya miskiinka ahaa xooghayaha dowladda hoose intuu idhaa waan ka rarayaa, mid kaloo reerkayagaa baan keenayaa. Dabeeta arrintaa xadhiggaasi wuxuu keenay arrin xun oo kale ayuu keenay. Dabeete waxaa la sheegayaa dukaamo la gubay wax noocaasa, waxaanu ka baqanayaa in dad la gubo.
Hore ninka Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne wuxuu yidhi Berberi dubaxoreyn bay u baahantay. Horta dubaxoreyntii uu lahaa way u baahantahay, maantay u baahantahay in la xoreeyo, maadaama ay arrintu marayso in la kala raaco oo degaankii la yidhaaho waxba kuma miceeshoonanaysid, nina la wado oo la socdo maamulkii gobolka. Taasi waxay keentay in shirkadihii basaska ee la keensaday, ilaa magaaladu meel laga galaabay ahayd, magaalo degan bay ahayd, meel la helay oo cusub imika la dhisay may ahayn. Waxa weeye istaanay lahayd, meelay baabuurta ka baxdaabay lahayd, dad maamulay lahayd, maamulka gobolka ilaa heer gobol ilaa heer degmo uu ku ogaa, odayaal iyo cid kasta ay ku ogeyd. Gaadiidka iyo shirkadaha soo biiray haddii ay lacag jebiyeen iyo hadday ummadda wax u qabteen, waa inay ku biiraan istaanadii hore oo ay ka baxaan oo basaskii hore iyo dadkii hore meesha wax la yeeshaan. Taasoo aan dhicin ee laga dhigtay wax gaar loo leeyahay oo nin waliba dukaankiisa hortiisa u geystay. Waxay arrintii maraysaa in nin yaroo kalluuna ku hoos iibinayo degaankiisii iyo gurigiisii la joogay layidhi ku iibin maysid, kana iibin maysid dadka meesha saaran, dadka halkan jooga kama iibin maysid. Hadmuu isagu yeeshay, xagguu ka yimid ninka qabsaday yidhi anaa ku iibinaya ama anaa gaadiid kale?
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Cable TV.
Warkii aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warkan anigoo Saafi Cabdicasiis ayaa idinla socodsiinaya, idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayaga.